Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayaydii, waxaa weeye ardayahay, waxaa weeye haddii la yidhaahdo waxaanu qaadanaynaa maanta cutubka shanaad ama chapter 5, oo cutubku ama lessonku yahay, chapterku yahay functional language. Waxa la yidhaha functional language. Functional language maxay tahay? Functional language waxa weeye luqad shaqo wey. Luqad shaqo waxaa loo leeyahay luqad shaqo micnaheedu waxa weeye functional language, luqad walba luqad shaqo way tahay, laakiin haddana micnaha meesha ku jira waxa weeye waa luqad shaqo. Marka leeyahay waa yani noloshu waa shaqo, wada hadalku waa shaqo, howlku qabadku waa shaqo, waa nolosha micnaha luqadii oo hawsha dhan lagu qabsanayo marka leeyahay luqad shaqo, functional language. Marka functional language waxa weeye kaasaanu qaadan doonaa haddii la yidhaahdo oo cutub ahaan. Lesson one, casharkiisa koowaadna waxa weeye waxaa la yidhaahdo factual descriptions. Waxaa la yidhaahdaa casharkiisa koowaad waxaa la yidhaahdaa factual descriptions. Let us make it correct here. Waxaa la yidhaahdaa factual descriptions, factual descriptions. Marka casharkiisa waxa weeye, unitka waxa weeye muxuu ahaa, unitka waxa weeye functional language. Casharka koowaadna waxa weeye factual descriptions. Marka factual descriptions waxaa la yidhaahdaa faallooyin weeye oo xaqiiq ku habaysan. Factual marka leeyahay waxa weeye based on fact, waa truthfulness, like truthful descriptions, like waxa weeye realistic, based on reality, ama sida aan leenahayba wax dhabka hadal la yidhaah oo dhabtii looga hadlayo warbixinta looga bixinayo. Marka waxa weeye letters unitkayga waxa weeye waa fasalka sideedaad, unitka shanaad, waxaa la yidhaha functional language, luqad shaqo iyo baytan guud tahay. Okay, chapterka oo dhan. Casharka koowaadna waxa weeye factual descriptions, yani waxa weeye warbixin xaqiiq ku habaysan. Factual macnaha waxa weeye waxaa ka timid fact. Marka waxa weeye factual, that means based on truth, right? Based on honesty in wax lagu habeeyo, loo qoro as it is, truthfulness, right? Marka factual baa la yidhaha. Casharka koowaad marka waxaa la yidhahdaa, marka casharkeena koowaad waxaa la odhanayaa waxa weeye wuxuu noqonayaa factual descriptions. Haddaba waxa aanu ku qaadan doonaa meesha marka waxa weeye definition of functional language and factual description, right? Qeexid aanu qeexayno hadhow functional language iyo factual descriptions. Ha isku khaldin labadan eray. Kan waxaa weeye fun baa soo horumaraysa, so we say sida akhriyi mayno, functional language baan leenahay. Kan kale waxaanu waxa weeye factual weeye, factual language, factual description. Marka macnaha waxa weeye luqadda, luqad shaqo iyo factual description waxa weeye waa faallo iyo kafaalloon wax xaqiiq ah, xaqiiq laga hadlayo waayo, waa dhabka hadal wax lele micnaha. Okay, so waxaan baran doonaa oo ku xiga markaa learning outcomes. That means yani waxa halkan aan ka baranayno maxsuulka ka soo baxaya muxuu yahay. Okay, waxaa kaloo aan baranaynaa waxa la yidhaha how to write, sida loo qoro factual descriptions. Waa maxay? Yani warbixinta xogta dhabta oo xaqiiqda ku habaysan of events ee dhacdooyinka, of places ee meelayowga, and of process iyo habka isdabayaalka. That means marka la qorayo xog oo xaqiiq ku salaysan, marka la qorayo waxaa loo qorayaa events, dhacdooyin dhacay. Shil hadduu dhaco waa dhacdo, okay? Waxbaa meel ka dhacay waa dhacdo, dhacdooyin dhacay. Qof baa wax sameeyey waa dhacdo, dhacdooyin looga hadlayo. Haddii laga hadlayo laakiin see uga hadlaynaa? As it is, sida iyada ay tahay baan uga hadlaynaa oo xaqiiq baan uga hadlaynaa. So maxay kale? Okay, iyo places, yani waxa weeye yani factual descriptions of places, meelayow haddii laga hadlayo, sida magaalooyin, tuulooyin, okay, goob kale, yani degaan meel haddii laga hadlayo inaan uga hadallo factual, inaan uga hadlo, that means inaan uga hadallo as a realistic way, right? Haye, maxay kale haddana? And process iyo isdabayaal, Inaan ka hadalo waxa isdabayaal u dhacaya. Sida maxay tahay? Sida hadda qofku hadduu qubays tagaayo oo kale, hawl isdabayaal weeye. Biyaa la shubayaa, okay. Markii meel suuliga la galo haddii la yidhaahdo, waxa weeye markiiba saabuunta la ismarinaya, waa laga horeeya. Maxaa ka horeeya? Biyaha ka horeeya. Biyaa la iska shubaya. Biyo meel qoyan bay saabuunta maraysa, laakiin meel qalan mari mayso. Markii dambe waa maxay haddana? Israacin. Factual, okay, processal, yani waxaa la yidhahdaa qaab process ah, hab isdabayaal u dhacayo. Suppose chemistryga iyo waxyaaba haddii la diyaarinayo, qaab process ah bay u soconayaan. Marka hore reagentska waxaa ku dar, waxaa keen hydrogen, oxygen lagu daray, marka dambe biyaa soo baxay. Taas waxay u dhacaysaa marka isdabayaal, okay. Shaaha marka la karinayo oo kale, shaaha yani marka hore keebaa horeeya, in dab la shido iyo in shaahu bislaado? In dab la shidaa horeysa. Processal marka, process, howlaha isdabayaalka la yidhaha, okay. Waxaan kaloo qaadan doonaa example of factual description, tusaale by a student, tusaale arday qoray factual description qoray oo tusaale ahaan u qoray baanu qaadan doonaa, okay. Marka dambe waxaa u dambeeya exercise waa layli writing a factual description task, ayadoo la qabanayo hawl la qabanayo ah factual description task, micnaha hawl xog laga hadlayo iyadoo la qabanayo, okay. Haddaba halkaa waxaan u aragnaa functional language, useful and practical, right? Luqad shaqad marka leeyahay, luqadda sideedaba oo ummad walba leedahay waa functional language. Marka luqaddu waa useful. Maxay u tahay useful? Waxtar bay leedahay. Waxay u tahay yani waa lagu xidhiidhayaa, waa lagu wada hadlayaa, danaa lagu qabsanayaa, waxoo dhan. Marka waa useful and practical language-kan oo kale. Hadda luqadda Ingiriisiga ah, for us, annaga waxay inoo tahay a second language. It's a foreign language, waa luqad waxa weeye oo ajnabi ah weeye. Sidaa darteeda we study it, waan baranaynaa annagu. Marka laba qaab baa barashada u dhacdaa. Waxay u dhacdaa barashada socially, qofka inuu ummad inta tago, ummad uu ku dhex jiro, maalinba erey sida uga soo dhacay iska bartay, marka dambe isagoon qoraal ku baran hadal iska bartay, iyo written, qoraal inoo barto. Annagu hadda labadaas siyood waxaan wax ku baranaynaa English language through written writing, right? Written baan u baranaynaa. Haddaba topica marka aan ka hadalno, factual description baanu ka hadlaynaa. Haddaanu factual description ka hadlayno, waxaanu leenahay markaa eeg learning, yani learning outcomes waa taa hadda aanu ka soo hadalnay. Suppose marka haddaan ku noqono, by the end of the year, dhammaadka sanadka, learners should be able to write, yani bartayaashu, ardaydu waa inay karti u yeeshaan, write, inay qoraan, descriptions, warbixinno inay iyagu qoraan, of, ay ka qoraan, events, dhacdooyin. Dhacdooyinkaas maxay yihiin marka? Festivals, feestooyinka; sports, yani cayaaraha oo tartamada ah; games waa cayaaraha isla markaa; accidents, haddii shil dhaco, shil hadduu dhaco; parties, baartiyo la qabsanayo. Baartiyo waxa weeye sida xaflada aroos, xaflada kale, xaflado allabari, waxoo dhan ba arrimahaas ka hadalkooda. Intaa eventska marka la yidhahdo, intaasaa la yidhaha dhacdooyinka waa festivals, feestooyinka; sports ama games, cayaaraha; accidents, dhacdooyinka; parties iyo yani waxyaabaha la qabsanayo, maarata allabariyo, aroos, muxuu ahaa, xaflad nikaax, waxyaaba noocaas oo kale, okay. Next waxa weeye marka waxaan u gudbaynaa haddana waxa weeye qodobka saddexaad oo contentska meesha aan ku qaadan waxa weeye write descriptions of place, inaan qoro yani descriptions of place, inaan qoro muxuu ahaa xog looga warramayo place, meelayow. Placeka marka maxaa la yidhaha? Waa location, waa meel; waa lake, waa har weeye ama warta ama har; town waa magaalo; market waa suuq; river waa webi; mountain waa buur; city waa caasimad; urban waxa weeye waa magaalo, okay. Rural waa miyi. Miyi iyo magaalo markaan leenahay, waxaan leenahay urban and rural. Urban waa magaalada waxa ku saabsan, rural waxa weeye wixii miyiga ah. Village tuulo, school school, hospital isbitaal, etc. Waxaasoo dhan waxaa la yidhaha descriptions of place baa la yidhaha, okay. Waxaa kaloo haddana aan leenahay waxaa weeye qodobka noogu xiga contentska aan qaadan waxaa weeye write descriptions of process, in la qoro descriptions of process, isdabayaal xog ku saabsan in la qoro; procedure to follow, hab la raaco oo isdabayaal ah. Hadda markan waa qaybtan, qayb kale u gudbaynaa, qaybta kale u gudbaynaa, waxaa noocaas. Like sida soap making, saabuun marka la sameynayo warshadaha hadda, soap making, saabuun samayntu yani waxay qaadanaysaa hawl isdaba taal, marba waxbaa la diyaariyaa. Accessing the internet, internetka markaa gelayso, computer baa shidanaysaa ama mobileka shidanaysaa, yani waxaa maraysaa hab baa maraysaa, okay. Oil processing, marka la soo saarayo shidaal, waxay way kala horeeyaan, Marba la qodayaa, baaris baa ka horeysa, isdabayaal. Tea or cafe preparation, shaah ama kafeega marka la diyaarinayo, yani shaah iskama iska markii inta la yimaado, shaah ma haysa, ha gidaarka uu ka soo baxaya uu kaada ma jirno, waa la diyaarinayaa. Kafeega waa la diyaarinayaa. Okay, tea and cafe preparation. Okay, saa markay tahay waxaa weeye, okay, waxaan markaa u gudbaynaa haddeer functional language, luqadda shaqada. Definition, hadda qeexid haddaan eegno, waxaa weeye functional language waxaa weeye a language that you need, waa luqada ugu baahan tahay in different day to day situations, howlaha kala duwan, xaaladaha kala duwan ee maalintii dhacaya, luqada ugu baahan tahay baa waxaa la yidhaahdaa functional language. For example, tusaale ahaan, greeting, salaanta, introducing yourself, adigoo naftaada iska warbixiya, asking for, inaad wax weydiiso, or giving advice, ama aad yani waano bixiso, explaining rules, inaad sharciyo sharaxdo, apologizing, raaligelin, or ama agreeing, inaad wax ku raacdo, and disagreeing, ama aadan ku raacin. Hence, haddaba, any one of us, midkeen naga mida, annagu way arday yahay, waxaan ka doonayaa, should consider, waa inaan tixgelinaa, putting efforts, inaan tamar gelino, in the four language learning skills, afarta xirfadood ee luqadaha lagu barto, waa inaan yani tabar iyo awood iyo dadaal gelina ay kartay. Okay, kuwaasoo ah listening, dhagaysiga, speaking, hadalka, reading, akhrinta, and writing, iyo qoraalka. Intaasoo kale hadda eeg, waxaa laga soo qaataa hooyada carruurtu ay dhashay oo kale. Waxa weeye marka hore ilmuhu waxbuu dhegaystaa, goortaasuu wax yidhaahdaa. Okay, markii dambe haddana akhrintaa wax la baraa, markii dambe qoraalku baranaya, and that is it. Kadib waxaan usii gudbaynaa haddeen factual description waxa la yidhaha, yani warbixinta xaqiiqda ku habaysan. A writing task waa qoraal qoran that describes, ka sheekeynaya, a person, qof, place, meel, thing, shay, or explains, ama sharxaya, a process, wax isdaba yaala, in a matter of fact, oo xaqiiq, qaab xaqiiqa wax isdaba yaala loo fulinayo. It is systematic and logical, waxa weeye waxa u dhacayo weeye hab ahna micnaha logical, reasonable, that means wax micnaha suurtagal oo dhacayo, sabab ku iman kara weeye. This is true, tan haddaba waa sax in yani warbixinta dhabta haysaa tahay, for any description, yani waxay sax ku tahay xog kasta oo faallo laga faalloonayo, relating, la xidhiidha, to a person, qof, place, meel, thing, shay, or even, ama process, waxaas daba yaala. Next learning, okay, outcomes, waxyaabaha micnaha tan waanu soo qaadanay, learning outcomes waan soo qaadanay. So qodobka lixaad waxaa weeye appreciate, welcome, inaad wax soo dhaweyso. Appreciate ereyga waa micno badan yahay, marna farxad buu noqonaya, laakiin haddeer waa soo dhoweynta qofka qoraya laga hadlayaa. Markaan qorayno waa inaan soo dhoweynaa, realize, oo xaqiiqsanaa, be glad, ku faraxsanaanaa, understand, wixii fahnaa, the value of one's environment, xogta qof ku saabsan yahay, xaaladii siday tahay, waa in adigu qiimo ahaan aa u qiimaysaa markaa qorayso warbixinta. Show, waa inaad muujisaa, waa maxay, willingness, rabitaan, in protecting, inaad difaacayso, aa ilaalinayso, one's environment, xog qof leeyahay ama xaalad qof leeyahay, right, markaa qorayso warbixinta ama. Okay, how do you write a factual description? Sidee u qoraynaa marka factual description? Sidee u qoraynaa? Writing a process or an event requires a step by step account. Marka wax la qorayo ama wax isdabayaal laga shaqeynayo, waxay u baahan tahay a step by step account, arrin wax marba xooga xoogaa siday isu daba yaalaan, of activity, hadday tahay hawl la qabanayo, experiment, tijaabo la sameynayo, procedure, ama wax hab la qabanayo, wax isdaba jooga. This idea should be systematically headed, arrintan marka waa in yani loo habeeyaa, with important points coming fast, yani qaab qof markaa ka hadlaysa ama shay ka hadlayso, marka hore warbixinta waxaa la eegaa meeshii ay tahay alqoraa. Okay, kadib waxaa weye haddana wixii meesha ku saabsan qofkii baa qoraysaa, kadib haddana qofkaa dabeecaddu leeyahay qoraysaa, kadib haddana meesha waxa laga qoraysaa, qofka haddana wuxuu qabta, waxyaabo noocaas oo isdaba yaalo wey. Saasaa loo leeyahay important way pointing coming fast, headed, waxa lasoo hormarinaya marka hore. Okay, haddaba the format. First, marka u horeysa, start by writing a topic. Marka hore bal waxaa bilowdaa inaad topic inaad qorto at the center, meel dhexe. Second waxaa weeye give the introduction, waxa horudhac baa ka bixinaysaa, in the first paragraph, paragraphka u horreeya. Third, marka saddexaad, describe it in detail, paragraphka si fiican uga hadal. Fourth, marka afraad, provide, waxaa bixisaa, additional information can oo informationkii wehelinayay waxa aad ka hadlayso, about the same, arrintaa laga hadlayay, and then, kadibna, following it, inaad sii wado, with regular paragraphs, paragraph paragraph inaad warbixinta u wado. Fifth, marka shanaad, give conclusion, soo gabagabe, of your whole Description, yani faalladaadii oo dhan soo gabagabee. Word limit, ereyada waxaa xad bay leedahay badanaa. Generally, sida badan, the limitation of word is 80 to 100 words. Waxaa weeye 80 ilaa 100 erey weeye sida caadiga marka la qorayo factual description. But laakiin sometimes it may be increasing in some case, marka qaar way ka kori karaysaa qofka haddii lasii fogaato, lasii macaanaato oo kale. Okay, waxaa inoo ku xiga waxa weeye, walaal, a factual description task example: a student describes her school. Ardayd baa halkan tusaale ahaan ka hadlaysa, iskuulkeeda bay ka qortay description. Bal sida u qortay baanu eegaynaa ardaygaas, ardayda sida u qortay. Daawad Primary School baa la yidhaha. Introduction waxay tiri: a school is an educational institution. School waxa weeye waa meel xarun waxbarasho, and learning environments for, iyo ayadoo maaragtay loogu talagalay syllabus iyo waxyaabo badan oo la barto, for the teaching, in wax lagu baro, of learners, arday, under the direction of MOE, ayadoo ay hogaaminayso wasaaradda waxbarashada, with administration body, ayadoo maamul ay leedahay halkaasoo, syllabus ay leeyihiin, manhaj, and teachers, iyo macallimiinba. For schools, dugsiyada, there are systems, waxaa jira systemyo, of formal and non-formal education, waxbarasho toosa iyo midaan toos ahayn, where formal is commonly compulsory, halka formalku, waxbarashada tooska ahi, sida caadiga ay qasab tahay in ardada dadku wada maraan oo bartaan. Okay, my school, bay tiri, is an upper primary education, waa dugsi muxuu ahaa hoose dhexe ah, with oo leeyahay rules and regulations, qawaaniin iyo sharciya ka jira. The school is a morning shift education, waa subax baa iskuulka iyagu shaqeeya, with 18 classrooms, sida 16 muxuu ahaa 18 class, and 600 different level learners, iyo 600 oo arday oo kale waxbarashada duwan. 50% girls, 50% waa gabdho. It is a big space learning center, waa meel weyn waay, with attractive beautiful environment, iyadoo ay leedahay dhir iyo waxyaabo badan oo soo jiidasho leh oo qurux badan. Small vegetable gardens, beer yaroo maaragtay khudaar ka baxdo, trees, dhir, and flowers, iyo ubaxyo. Staff, shaqaalaha ka hadashay. Marka school bay marka hadashay, mar waxay ka hadashay waxa school guud uu yahay, iskuulkayga bay haddana tiri. Qodobka haddana waxay tiri staff, shaqaalaha. A school with mostly trained and qualified teachers, waa school leh macallimiin tababaran iyo macallimiin tayo leh oo kasoo qalin jabiyey from a recognized college of education, jaamacad waxbarasho ah. Okay, 21 teachers, 21 macallin, head teacher, maamule, and deputy, maamul ku-xigeen, and iyo 10 community education committee members, 10 guddiga yani waxbarashada muxuu ah iskuulka ah. Iyo there are five subordinate staff, shan shaqaale hoosaad ayaa jira, for loogu talagalay the school hygiene responsibilities, mas'uuliyadda iskuulka, nadaafadda iskuulka. Sports, marka la yidhaha cayaaraha bay tiri, the school has two sport spaces, laba meel oo cayaaraha bay leeyihiin, for both female and male students, gabdho iyo wiilba loogu talagalay. Girls have their chance, gabdhuhu chancekooda helayaan, to play basketball, inay ku cayaaraan basketball, where the boys, halka wiilashuna, constantly play in afternoons, galbihii inay cayaaraan, sababtoo iskuulka galabtii wiilashu waxay u cayaaraan inta badan galabtii, iskuulka lama dhigto, subaxii baa la dhigtaa bas. There are two, okay, hours sport competitions for students on Thursdays. Maalmaha Khamiista laba nooc oo cayaara ayaa jira oo ardayda ku tartami doonaan, laba nooc cayaara. Okay, gabagabadii, conclusion, gabadha waxay tiri, ardayda waxay tiri, definitely, ugu dambeyntii, I like my school, schoolkay waan jeclahay, very much, aad iyo aad, as well as my schoolmates, sida saaxiibadayda bay u jecel yihiin iskuulka, bay tiri. Okay, halkan su-aasha waa exercise baa noogu dambeeya. Write a description, factual description. Write, waxaa qortaa, a short factual description, muxuu hawl yar oo xog ah adigu ka faalloonayso, of events, dhacdooyin, places, meelayo ah, okay, process ama isdabayaal, about the following, soo socda. Mid muxuu yahay? School library baa ka hadlaysaa. Waxaa ka hadlaysaa haddana a physician, medical doctor, dhakhtar caafimaad, having a bath, in la qubaysanayo waa ka hadli kartaa. A policeman, booliiska mas'uuliyaddiisa waa ka hadli kartaa. A friend of you, saaxiibkaaga waa ka warbixin kartaa. Benefits of reading, faa'iidooyinka wax akhrintu leedahay baa ka hadli karaysaa. A shopkeeper, dukaan walan waa ka hadli karaysaa. Walaalayaal, maanta casharkeegu halkaas ayuu inoo ku egyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.